Gaza oo heshiiskii 42-kii maalin ee Israa'iil la dhigteen kadib uusan ka dhicin wax duqeymo ah, ayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Arbacadii wacad ku maray in cadaab daran iyo ciqaab ay mudan doonaan isbuucyada soo socda Xamaas haddii ay Xamaas ku guuldareysato inay sii dayso lahaystayaasha dhammaadkan isbuucan lagu jiro. Tani ayaa ah hanjabaadii ugu dambeysay ee ka dhana Xamaas oo kasoo baxda Israa'iil, xilli dhexdhexaadiyaasha ay ku dadaalayaan si ay u badbaadin lahaayeen heshiiskii 42-kii maalin ee ay kala dhex dhigeen Israa'iil iyo Xamaas. Muranka cusub ee halista ku noqday heshiiska xabad joojinta ee muddooyinkanba soo socday ee labada dhinac ayaa soo shaac baxay kadib markii ay Xamaas ku eedeysay Israa'iil inay jebisay qaar ka mid ah ballanqaadyadii ay sameysay, oo ay ku jiraan in teendhooyinka la gaarsiiyo barakacayaasha Gaza, in gargaar la soo geliyo iyo arrimo kale. Xamaas waxay sheegtay inay dib u dhigayso sii deynta lahaystayaasha la filaya in Israa'iil loo gacan geliyo Sabtida soo socota. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii ka digay in haddii aan la soo deynin lahaystayaasha Israa'iil ee lagu hayo Gaza duhurnimada Sabtida soo socota, uu soo jeedinayo in la baabi'iyo heshiiskii xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas. Waxaana isla hadalkaasi mid la mid ah ka dhawaajiyay Talaadadii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxamuud Bidraawi oo ah sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in ay jiraan calaamado wanaagsan oo ah in saddexda qof mid ka mid ah lahaystayaasha la qorsheynayo in Sabtida la sii daayo, sidoo kalena ay dhici doonto sii deynta lahaystayaasha Israa'iil. Laakiin wuxuu intaas ku daray in kooxdu aysan weli helin ballanqaadkii Israa'iil ee ahaa in ay u hoggaansanto heshiiskii xabad joojinta ahaa. 7-dii bishii Oktoobar ee sanadii 2023-ka, dagaal ay Xamaas ku qaaday gudaha Israa'iil ayaa jawaabo ay ka bixisay Israa'iil waxa ay ka dhasheen duqeymo ba'an oo ay u geysatay Israa'iil dadka reer Gaza, iyadoo baabi'isay kumanaan dadyow oo ku dhaqan marinka Gaza, kuwa oo u badan dumar iyo carruur. Duqeymahaas ay Israa'iil ka geysatay marinka Gaza ayaa dhaliyay xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran.